Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka golaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Madasha furitaanka shirka Sooma oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo xubno ka socday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, kuwaas oo soo dhoweeyay habsami u socodka shaqada dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Maxamed Cismaan Makaraan, guddoomiyaha Sooma, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sharaxay muhiimadda isku imaatinkooda, isaga oo xusay in muddada uu socdo shirkan ay dooran doonaan hoggaan cusub, maadaama sida uu sheegay uu wakhtigii ka dhammaaday hoggaankii hore.
Kulankan maanta waxaa joogo 32 idaacadood oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed marka laga reebo Somaliland oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland, waxaana ay ku midaysan yihiin ururka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Kulankan waxa uu yahay mid socon doona 3 maalin oo ay tahay saddexdii sanaba mar in la qabto, laguna bedelo ama lagu sameeyo hoggaanka cusub ee Soma. Sidaan la soconno, 3 sano waxaa xafiiska joogay hoggaankii hore ee Soma. Haddana waxaa la rabaa in laga tashto hoggaanka cusub ee la sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, iyo xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada dalladda Sooma, waxa ayna carabka ku adkeeyeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida warbaahinta iyo xaqdhowrka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxa kaliya aan wax ku noqon karno waa cod midaysan. Madax bannaanida warbaahintu ma jiri karayso haddii xaaladda saboolnimadu ay jirto. Madax bannaanida warbaahintu ma jirayso haddii xaaladda cabsidu ay jirto. Madax bannaanida warbaahintu ma jirayso haddii xaaladda musuqmaasuqa ay jirto. Marka saddexdaas si aan uga gudubno, agaasimayaasha halkan fadhiya iyo mulkiilayaasha iyo dadka Sooma ka midka ah media houseska ku jira, xuquuqda shaqaalaha ha la hagaajiyo.
Warbaahin jirtay 30 sano, 20 sano oo canshuur bixinaysay oo shaqaale u shaqeeyaan 20 qof oo dhallinyaro Soomaalida, wiilal iyo gabdhaha ay mushaar ka qaataan, ayaa maalin walba qolo kasta intay mar timaado wasaaradda warfaafinta waxay ku soo rogtaa warqad yar oo jeebka ay kala soo baxday ayay soo saartaa oo Facebooka soo gelisaa. Markaase waxay tiraahdaa: "Waxaan idinka rabnaa diiwaangelin." Weliba diiwaangelintaasna sida hadba ay la noqoto subaxaas ayay ka dhigaan, inta kunoo dollar iyaga ay la noqoto ayay ka soo saaraan. Arrintaas wax kale kuma suuragelin, waxay ku dhacday kala daadsanaanteenna.
Axmed Ciise Guutaale, madaxa tababarada dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, ayaa ka sheekeeyey sababta keentay in warbaahinta madaxa bannaan qaarkood ay xirmaan, isaga oo sheegay in warbaahinta Soomaaliya aan la maalgelin, taasna ay tahay dhibaatada ugu weyn ay qabaan.
Maalgelin warbaahineed ma jirto, taasina ogaataan waaye. Waddanka isgaarsiinta waa la maalgeliyey, korontada waa la maalgeliyey, dadaa maalgashada si oo gaar loo leeyahay. Wax hadda dowladu maalgelisay inaysan jirinoo weyn waa la ogyahay, oo ay la kufaakacayso inay mushaarkeeda bixiso, shaqaalaheeda mushaarkiisa iyo ciidanka hadday bixin kartaba. Meel kastoon la maalgelin mushkiladana taalla. Marka kuwaa tayada ayaa yaraata kow, aqoontaa yaraata labo, waxaa yaraada khayraadka la haystee meel lagu difaaci karo oo meel wax looga qaban karo. Haddana waa ogtihiin, warbaahintii waxaaba saaranba culays kale oo ah dowladihii iyo dadka qaarkood inaysan ku faraxsaneen shaqada warbaahinta, oo loo arkaayo meel cadow ah oo col ah oo dagaal ah oo rabsho ah, oo loo arkaayo meel khatar ah, oo dadka qaarkoodba xataa haddaad fiiriso social media dadka qaarkood ay arkaayaan in warbaahinta in la xiro dhammaanteedba ay tahay.
Shirka golaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa inta uu socdo lagu lafaguri doonaa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay warbaahinta Soomaaliya, iyada oo ugu dambeyn lagu dooran doono hoggaanka 3da sano ee soo socota. Cabdulaahi Xuseen, Mustaqbal, Muqdisho.